Xamse Cabdi Barre waxaa dhici karaysa inuu Kenya ka dego, hadduusan ka deginba hadda si dhow Malaysia. Muxuu Kenya uga degayaa? Kenya wuxuu uga degayaa maadaama beesha caalamka Kenya ay la hadashay, ay ku dhahday arrintan macnihii ha la galo waanwaantii, ayaa laga yaabaa Kenya haddana mar kale inuu ku noqdo, uu ka dhaadhiciyo, uu yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Axmed Madoobe, niman yahow, wax idinma ogola, waxa uu idin ogolyaha ka badan annagaa idin ogol, ninkan meesha ka baxo, sidii Bashaar Al Asad oo kale. Marka yacni inuu ka degay waa laga yaabaa intaan live ku jiro. Waxaa dhici karaysaa Xamse Cabdi Barre in saacadaha soo aadan uu ka dego, laakiin qorshihiis wuxuu waa maanta inuu duulo ama beritoole. Ilaaladiisana hadda waxay joogtaa Raaskamboni. Marka kolley hadda Xalane iyo Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa isburbursanaya. Axmedna wuxuu taagan yahay, international community ow, anigu diyaarad waa soo ridayaa haddii, ma arkaysa, macnihii la isoo weeraro. Marka laakiin Axmed Madoobe international communityga waxay ku dhaheen, Axmedow, diyaarad ridid ka joogso, diyaaradda rikaabka ah, passengerka, macnihii Airbuska ah, inaad soo ridid waa mamnuuc. Sabab maxay ka baqayaan? Adduunka macnuhu qaanuun baa yaalla. Diyaaradda Airbuska ah haddii third world ay ridid bilowdo, macnihii dee shacabkan dee hawadan gaal iyo islaama saaran, macnihii cid walba way ku daysan kartaa. Marka si tallaabadaasi looga baaqsado, Xalane waxay u sheegeen Axmed Madoobe in diyaaradaha aanu soo ridin. Isagana wuxuu yidhi, diyaaradaha rikaabka ah weligay ma rabin inaan soo rido, dhibaatana lama rabin, laakiin caddaynaan wadaa. Caddaynuu tusay. Caddayntu maxay tahay? In diyaaradihii rikaabka Soomaaliya macnihii ciidamo lagu soo daabulayo oo maamulka lagu soo weerarayo, in ma arkaysa saanad lagu soo qaadayo, gawaadhi in lagu soo qaadayo, rasaas in lagu soo qaadayo, yacni military in lagu soo qaadayo oo statekii lagu soo weerarayo oo annagana lagu dilaayo. Marka sidaasi awgeed caddayntii waa kaa. Diyaaradaha Xasan Sheekh Maxamuud way ka diideen, laakiin isagaa khasba ay weli maalin Ilaahay keena ciidamay soo daabulayaan, saanad bay soo daabulayaan. Marka Xalanow, Faranjiyow, ninkan qabta, diyaaradaha yuusan qasbin. Diyaaradaha markay diideen, Axmed Madoobe wuxuu leeyahay Xalanu uga Habarqadiijo uga wacay, diyaaradii ma arkaysa diidda in military ay qaado daaqadda waa laga saaraya. Marka haddii diyaarad rakaab ah aan ciidan na loogu keenin ma haysano, laakiin ma arkaysa haddii ciidanna loogu keeno oo aad celin weydaan, haddii aniga 37 a ii xiran iyo suug. Horta beesha caalamka iyo Axmed Madoobe diyaarad ridista meeshaasi ayay kala joogtaa. Taasaana keentay Xamse Cabdi Barre in beesha caalamka ay xataa ku cabsigeliyeen oo ay dhaheen, saaxiib, haddaad dhooftid diyaaraddaad haddii lasoo rido, annagu koolbutuu kama nihin, adigaa koolbutuu ka ah, fidnadii meesha ka dhalataana adaa lagu maxkamadayn, ICJ lagu geynayaa. Sidaasi awgeed ka joogso. Maanta sidaasaa looga baajiyey. Ama Axmed Madoobe markii dambe wuxuu ogolaaday diyaarad rikaab ah inuusan wax ku ridin, laakiin diyaarad military haddii lagu soo weeraro ama ciidamo ay soo qaado in uu duqayn karo. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud diyaarado military ayuu soo iibsaday, helikobtaro ah, kuwaasi waa ridi kartaa yeeleen hadday kusoo weeraraan, laakiin diyaarad rakaab ah ma taaban kartid. Annaga ayaa culays saari doonna Xasan iyo tiimkiisii in rakaabka aan la khasbin, diyaaradahaasi military aan lagu soo qaadin. Horta meeshaasay u kala joogtaa. Axmedna wuu ogolaaday. Ha yeeshee maadaama ridid ay jirto, Xamse Cabdi Barre maanta marka wuxuu isku dayay in ay jahwareeriyaan dadka. Mar waxay dhaheen Gedaan ka degaynaa, mar waxay dhaheen Raaskamboni baan ka degaynaa, mar waxay dhaheen Kenyaan ka degaynaa, si loogu wareero madaxweynaha, macnihii ra-iisul wasaaraha meesha uu ka degayo. Marka Xamse Cabdi Barre, sidaan horeba idinkugu sheegay, kursigan Raxaweyn baan siinaynaa, haddii kale meeshaad isaga baxaysaa ama kursigaagaad haysanaysaa. Axmed Madoobe la dagaalan oo meesha ka saar ama kursiga bannee. Horta macnihii midaasaa ku riixaysa. Islaam Allah, kursiga masaasuu u macaan yahay oo macnihii ninka waa ku janno tagaa markuu leeyahay kursiga masaasuu u macaan yahay, maba laga tegi kara miya? Anigu waa yaabanahay. Nimankii Majeerteen ahaana way kusii kasbeeyeen. Majeerteen way dhib badan yihiin, ogow. Maxay sameeyeen? Waa Majeerteenka jooga magaalada Muqdisho. Waxay ku dhaheen, Xamsow, Kursigan Ogaadeen weligiis kursigan kuma fadhiisan. Ogaadeen weligiis qaxooti u ahaa. Ogaadeenku xataa askari inuu noqdo looma ogolayn. Waxaad yeelaysaa fursaddan Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ku siiyey, Deni baa doonaya. Deni iyo Xasan waxay yaa dhahaya, Majeerteenaa dhahaya, Majeerteenka Xamar jooga. Deni haddii maanta kursigan aad banaysid, waxaa weeye ma arkaysa, waxaa dumaalaya Siciid Cabdullaahi Deni. Niyo waxaad yeelaysaa, annaga hadhowdi hana eedin, Majeerteenaa kursiga igaga qaatay, waxba macni waxba iima sheegin, Majeerteenkii ila joog hana dhihin. Annagu Ogaadeen walaalaynu nahay. Kursiga hadda adaa ku fadhiya, annagu bannaankan ka joognaa, waa ku taageersannahay. Xamsow, kursigan haddaa ka tagtid waxaa u soo socda Siciid Cabdullaahi Deni, ay dheheen. Markay saas dheheen, tuuto uu gashtay uu yidhi, wallaahi shaqadeyda waan qabsanayaa. Way u duseen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku dhaheen, Deni annagaa ridayne, kursiga ra-iisul wasaarahana siiye. Wallaahi bilaahi tallahi, yacni sida laysu dabamaraataynayo waa yaabaysa. Deni annagaa ridayne, Xasanow kursiga annagana siiye, saasay ku dheheen. Marka Majeerteenkana waxbay qasayaan Xamar kuwa joogaa. Hadda ma fahmaysaa? Xagga ii dhig. Waxaan rabaa inaan sir kaa siiyo Abdicasiis Lafta Gareen iyo tiimkii Damuljadiid Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen waa uu ka shakiyey. Ma maqashay hees hadda la soo saaray, waa la kala shakiyey la yidhaahdo? Waa la kala shakiyey, mataqaanaa? Quluubun shata waay. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka shakiyey horta marka ugu horeysa? Etoobiya ayaa waxay hubeynaysaa nimankii la dhihi jiray Raxweyn, si waalan bay u hubeynaysaa. Kow, malaaqyadii, salaadiintii, waxaa rabtid ugu yar, aamus bay hawsheeda ku wataan. Idaacad ma soo istaagaan Raxweyn, shibay shib, shaqadana way socotaa. Hoolo dareertoy ay leeyihin, hoolo dareertoy, hoolo dareertoy, hewii mal aamina, hoolo dareertoy, hewii mal aamina, hoolo dareertoy. Horta Raxweyn saasay leeyihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka Etoobiya markii hadda 30,000 ay soo gelisay hub baabuur saaran oo waalan ayay Raxweyn ku farraqaysaa hadda. Qaata, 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 kuwa idin soo weerar iska celiya, Hawiye iska celiya, dowlad ma ahan Hawiye. Hubkii Masar ay ka keeneen iyaga waa idinku soo weerari rabaan. Etoobiya saasay leedahay, waxba qarin maayo moogta. Xasan Sheekh Maxamuud marka sirdoon uu leeyahy waa Etoobiya. War Etoobiya ku dhiman maysa meeshaan, waxaa dhiman doona waa Raxweyn iyo Soomaali. Aniga runtaan kuu sheegaya, proxy warka way yaqaanaan nimankan. Xasan marka sirdoon uu leeyahy, sirdoonkiisu waxay ka war heleen in ciidamada Etoobiya ay si waalan ay u hubaynayso Raxweyn. Marka Xasanna Raxweyn uu ku tashaday, taliyashubuu la soo wareegay, qaar kaluu la soo wareegay. Wuxuu rabaa Mareexaan iyo Raxweyn inuu heestii wadaniyadda u shido, ma arkayse, ruumbo iyo naxdin uu ku rusheeyo, uu yidhaahdo dalka difaaca, waddanka yaga hahey, milatariga guula inuu u saaruu rabaa, godadada dhulkeene habeenkey hal Hawiyo dagaalamayna male. Hawiyi iyagaa waxay leeyihiin, ma arkayse, qaarkood Habargidirey Etoobiya ha istusin, Abgaalow macnihii dabada ka banaanka dheh, ha istusin, Etoobiya qabiil qabiilay noo kala taqaanaa. Qaaraa waxay leeyihin fiiqiyo waana dakane, Abgaal banaanka adinka maa laydin hordhigaa. Hawiye horta xisaabtiisa meeshaasay joogta, baasha way isku timaaday. Itoobiyana qabiilaadka Soomaaliya way taqaanaa oo intaa 30 sana nagu dhex jirtay. Allaare marka Xasanna wuxuu doonayey oo taliya Shubba waa tii uu la fadhiistay, uu yidhi Lafta Gareenow, haddii dhanka Gada culays u yimaado meeshaasi gurmad baan idinka rabnaa inaad gashaan dagaalka oo Etoobiya aad ka hor tagtaan. Weligaa ma aragta adiga Itoobiyaanka Baydhabay joogaan, Bakoolay joogaan, tuulooyinka Raxweyn lagu qalqali lahaa Etoobiyaana ilaaliya.
Bardaalay joogaan, Diinsooray joogaan. Mar horaa lagu kala bixi lahaa, la birbirayn lahaa nin inaagba. Haddana ciidankii dhex jooguu leeyahay Xasan dagaal ku qaada. Marka warkaan hadda ka hor kuu sheegi jiray, Etoobiya dagaallo ku dhufoo ka dhaqaaqa ayuu Xasan doonayaa. 350 milyan jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadha Saadiq John uu qaba ayaa lacagtaas ka wakiila. Soo kuma dhihin? Ma soo bixino hadda? Macnihii Baydhabo Etoobiyaan jooguu raba Raxweyn Etoobiyaan la dagaalama inuu dhaho, gedada dagaalka Etoobiyaan ka hortaga inuu dhaho. Marka Raxweyntii lagu tashanayey oo Xasan uu ku tashanayay oo boodbooda uu lahaa ayaa laga hoos qaaday, iyadoo idaacad iyo brobagando aan la fidinin. Etoobiya iyo Raxweyn way ishubaynayeen. Marka Etoobiya hubay soo xambaare, qashin oo kale ay u siina Raxweyn, hawshiina wata idinka kan ma arkayse sarkuusta ugu hortaga, saasay leeyihiin. Lafta Gareena intuu u fadhiyaa shib allaare. Marka Xasan shakiyaa qaaday, Lafta Gareenow la hadlay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, saaxiibow, Etoobiya Raxweyn bay hubaynaysaa, dadkaagay hubaynaysaa, adiga malaaqiyada iyo macnihii qabiil kasta malaaqiisii macnihii waa la inform gareeyey, hubaynaa ku socota Raxweyn. Raxweyn hubka lasoo siinaayo anaa la rabaa in laygu soo weeraro, dowladdaydii in lagu dilo, Hawiye in lagu dilo. Ma ka warhaysaa mise kama warhaysid? Su-aashaasuu weydiiyey Abdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu yidhi waxba kama ogin, uu ka gaagaabsaday. Marka Lafta Gareen waxa ka dhacaya Raxweyn gudaheeda ma oga miya? Madaxweynena wuu yahay. Arrimahaasi lama socdo uu yidhi. Ha xoogoo lugaa la iga hayaa, dawaa ii socota. Wuu shakiyey. Marka hadda aan kula hadlaayo Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareena wuu ka shakisay. Waay Etoobiya loo waay Raxweyn loo hubeynaya? Hadda lema rabnay 100,000 oo qofood inaan dejinno meesha la yidhaahdo Lamber 50 oo Hawiye ah. Hadda lema rabnay in Baraawe 10 sano aan dego. Haddaan rabay in ma arkaysa wiilkayga Baydhabo macnihii ciidamo uu kala soo dego. Say ku dhici kartaa? Maxaa ma nala khiyaanayaa? Horta Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud shakigaasi ayaa ku kala dhex abuurmay hadda aan kula hadlayo. Lafta Gareenna su-aashii la weydiiyey si saraaxad le uguma jawaabin. Etoobiya way hubeynaysaa Raxweyna ma dhihin, Etoobiya Raxweyn ma hubaynaysana ma dhihin. Wuxuu yidhi niyow arrimahaasi waxba kalama socdo. Lafta Gareenow ma beenba? Horta kala shakigaasi waa uu taagan yahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka Laasacaanood. Warka waan kuu soo kookoobaya. Magaalada Laasacaanood nin Firdhiye ay dhahaan oo Dhulbahante u dhashay ayaa madaxweyne ka ah ama hogaamiye ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu way iswateen in macnihii meeshaasi seejooyinka qof iyo cod la geeyo, milladda Garowe Majeerteenka inaysan meel marin. Xisaabta markay meeshaasi marayso, Firdhiye waxaa lagu yidhi ciidamo qaad. Xasanaa yidhi geelay ka socotaa, ciidamo annaga aan soo dirsannay fududee ma arkayse in Buuhoodle la geeyo, ciidanka Buuhoodle joogo oo Dhulbahantaha ahna meesha ka qaad, meel kale ha la geeyo. Burburin caadiya ma tahay mise maahan? Fiiri, ciidankaaga qaad, ka kaxee meesha ay ku xoogan yihiin deegaankaaga, meel kale gee. Waa xisaabtii Raxweyn lagu sameeyey. Qaybta lixdamaad inta loo tagaa la yidhi waan qaadaynaa, waxaan geynaynaa Dhuusamareeb iyo Galguduud iyo Caws Weyne. Kuwii federaalka markuu ku filnaan waaye ayuu wuxuu yidhi niyow 3000 oo Daraawiishta ah isii. Daraawiishta waa ma og tahay, waa dadka deegaanka keliya ah, Raxweyn ah u badan. Daraawiishta isii, gobollada dhexaan geynayaa, waxaan kuugu bedelayaa 3000 oo federaalka ah oo adiga ku hoos imaada. Weligaa ma aragta? Dalku waa federaal eh, state walba daraawiishtiisa isagaa lehe. Federaal haddii la isku qasqasayba, in la isku qasqasaba ay qalad ahayd, maxaa keeni kara in Daraawiish state macnihii jooga u dhashay intoo la qaado state kale lagu shubo, kuwo kaloo aan u dhalan meeshaan loo soo wareejiyo? Soo ma ahan dictatoriyad?
Soo ma ahan centralism? Macnihi aan ku qabsadoo caadiya soo maahan, aan ku dilo oo caadiya soo maahan, aan ku gumaysto. Marka sidii ayaad moodaa Firdhiye. Marka waxaa lagu yidhi, Xasana wuxuu ku yidhi meel la yidhahdo Buuhoodle waxaan u malaynaya ciidan xooggan oo Dhulbaantaa inay joogaan, laakiin soo hubiya, soo hubiya meeshaas Buuhoodle. Macnihi nimanka SSC la baxay ciidamadooda iyo niman SSB la baxay oo Isaaq ah. Yani SSC ciidamaha markay yimaadeen, haddana Isaaq waxay la baxeen iyaguna SSB aagga Qorilugud iyo marka SSB SSC saasay isaga soo horjeedeen. Marka meesha waxaan rajaynayaa ciidan Khaatumaa inay joogaan ama Dhulbaanta ah. Ciidankaasi waxaa lagu yidhi, Firdhiye, qaad ciidamo kale annaga aan samaysanay, ama Dhulbaanta ha noqdaano ama macnihii isku dhaf ha noqdaano, meeshaasi gee. Firdhiye marka wuxuu yidhi, niyo waa la ifahmay, waa la igu kacsan yahay, mudaharaadaa jira, ma arkayse baraha bulshada waa la igu kacay. Ilan annaga xataa waa sheegnay marka laga yimaado dadka meelaha annaga inkastoo hore aan u sheegnay, haddana macnihii in Firdhiye uu la shaqaysanayo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ayaan dhoweyd meeshaan waa macnihii si furan aan u sheegnay, muuqaalkana qof walbaa arki karaa. Marka sidaasi awgeed Firdhiye wuxuu ku yidhi, Xasanow, anigu waan fashilanahay, mucaarad baa jira, ma arkayse macnihi waa la ifahamsan yahay, xaajadeedu waa hadha hadha, waxaa la ileeyahay bisha saddexaad doorasho inaan qabto oo doorashadii xataa kursiga aan ku fadhiyo dadban iyadoo ah. Arrintana Garow waa riixaysa sidaan idiin sheegay. Garow waxay rabtaa doorasho dadban sida tan Kismaayo oo kale in Laasacaanood ay ka dhacdo oo Firdhiye lagu bedeli karo ama uu kusoo noqon karo, si Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii qofii cad uu u banjariyo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa Laasacaanood in xildhibaanadii lagu dooran lahaa Dhulbahante Puntland Garowe lagu dooran lahaa qofii cod beenbeen ah in Laasacaanood lagu doorto, oo xitaa wuxuu doonayaa haddii ay suuroobi weydana in xildhibaanada Puntland iyo xildhibaanada ee Somaliland ee waqooyiga ah uu isugu keeno Baydhabo, Jawhar, Dhuusamareeb iyo Muqdisho, walow Muqdisho qulub qulub ay ka jirto oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa hadda joogaa Madaale nafsadiisii yacni lagu kacay oo meesha laga qaadi rabo oo hadda loo dhiibi rabo nin Ingiriiska jooga oo aan rajaynayo inuu u dhashay Galmaax, Mataan Cabdulle inuu yahay aan u malaynayo. Haddee Xamarna waa Xamar iyo Xamar daye, Mataan Cabdullena waa dadka dhulkooda la boobayo habeen iyo maalin idaacadaha taagan oo iyaga iyo beesha Jareer Weyne mar walba hadda macnihii shir jaraa'id ay wada qabanayaan oo u doodaya magaalada Muqdisho in iyagu iyagoon waxba laga weydiinin golo deegaan loo samaynayo, gobernatore loo samaynayo, oo guddoonka gobolka ay ku tartamayaan Raxweyn iyo Dir, Dirna ay leedahay, ma arkayse, hana la siiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Abshirow, saan kuu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Raxweyne warqadda loogu qoray in guddoonka gobolka Banaadir ay iyagu yihiinba Xuseen Sheekh Maxamuud nimay dhahaan oo agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya ahaan jiray, u dhashay beesha Hadame Ligsi oo ma arkayse macnihii Raxweyn ah, in ma arkayse taasi loo dhiibay mar hore loo gacan.